Waxaa si weyn loo hadalhayaa diyaarad gaar ah oo la sheegay inay ka timid Israa'il kuna soo degtay magaalada Hargeysa, taasoo dhalisay tuhun amni, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in imaatinka diyaaraddan uu si dhow ula xidhiiro aqoonsiga dhowaan Israa'iil ay siisay Somaliland. Sida xogaha la helay ay sheegayaan, diyaaradda waa Hawker 800 XB, lambarka diiwaangelintana uu yahay T7 NKS. Waxay ka soo duushay garoonka Ben Gurion ee Israa'il, waxay soo martay Badda Cas iyo Jabuuti, kadibna gashay hawada Itoobiya. Intii ay joogtay hawada Itoobiya, diyaaradda ayaa dhowr jeer ku wareegatay iyadoo muujinaysay inay degayso, balse aan dhab ahaan u degin. Ugu dambeynna waxay cagadhigatay garoonka diyaaradaha Hargeysa. Habsocodkan ayaa lagu tilmaamay mid aan caadi ahayn, kuna dhow qaabka ay adeegsadaan duulimaadyada xasaasiga ah ama kuwa sirdoonka. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddan lagu tuhunsan yahay inay adeegsadaan saraakiil ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaan Mossad, inkastoo arrintan aan weli si rasmi ah loo xaqiijin. Ilo aan rasmi ahayn ayaa tilmaamaya in ujeeddada socdaalka aysan ahayn mid ganacsi ama dalxiis, balse ay ku lug yeelan karto kulamo amni oo qarsoodi ah, wadahadallo la xiriira iskaashi siyaasadeed iyo sirdoon. Imaatinka diyaaraddan ayaa si gaar ah loola xiriirinayaa go'aankii dhowaan Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, taas oo keentay isbeddel siyaasadeed oo weyn oo ka dhacay Geeska Afrika. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in diyaaraddu ay noqon karto tii ugu horreysay ee heer sare ah tan iyo aqoonsiga Israa'iil, in safarkani uu muujinayo bilowga xiriir toos ah oo dhinaca amniga, sirdoonka iyo diblomaasiyadda ah, iyo in Hargeysa hadda ay noqotay xarun muhiim ah oo ay quwadaha qaar daneynayaan kadib aqoonsiga Israa'iil. Qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ayaa sheegaya in kulamo gaar ah ay ka dhaceen Hargeysa oo u dhexeeyey mas-uuliyiin Somaliland ah iyo wafdi la tuhunsan yahay inuu Israa'iil ka yimid. Warbixintu sidoo kale waxay xustay in hay-adda duulista rayidka dowladda federaalk Soomaaliya aysan ku guuleysan inay ka hor istaagto diyaaraddan inay marto hawada Soomaaliya ama ay farageliso safarkeeda. Arrintan ayaa dhalisay su'aale ay ka mid yihiin: yaa gacanta ku haya maamulidda hawada waqooyiga Soomaaliya? Ma jiraan heshiisyo qarsoodi ah oo oggolaanaya duulimaadyo gaar ah? Diyaaradda Hawker 800 XB oo lambarkeedu yahay T7 NKS ee ka timid Israa'iil kuna degtay Hargeysa waxay noqotay dhacdo xasaasi ah. Inkastoo weli si rasmi ah loo xaqiijin cidda saarneed ama ujeeddada safarka, haddana waxaa si weyn loo aaminsan yahay in imaatinkeeda uu si toos ah xiriir ula leeyahay aqoonsiga dhowaan ay Israa'iil siisay Somaliland. Dhacdadan waxay muujinaysaa in Somaliland ay gashay marxalad cusub oo siyaasadeed, islamarkaana ay noqotay meel quwadaha qaar si gaar ah u daneynayaan, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika.
Amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taagannahay. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahan leenahay. Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero.
Aada mahadsantihiin. Haddii aan su-aasheeda u guda galo, markii laga hadlayo arrintan aqoonsiga Somaliland, waxaa ka horreeyey qadiyad kale oo la xiriirtay in ay MOU-gii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Hanaanka iyo hadda dowladda u wajahayso arrinta ictiraafka Somaliland iyo sidai u wajahaysay MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxa ay u muuqataa inay isku si ay dowladdu u wajahayso marka laga hadlayo dadaalada dibadda ah iyo kuwa gudaha intaba. Maxay labadan qadiyadood ku kala duwan yihiin? Maxay sidayse tahay in Ay ku kala duwanaan karaan hanaanka loo wajahayo, haddii ay noqoto lobbying-ka arrimaha dibadda iyo dowladaha caalamka in lagala hadlo in arrintan aan la dhaqan gelin, iyo farqiga u dhexeeya labadaas qadiyadood ee dhacay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hal su-aal oo local ah. Fahad Yaasiin, waxaad ahayd taliyihii NISA xilligii dowladdii hore, muddaad dalka ka maqneed, dhawaanaad soo laabatay. Madaxweyne Xasan khudbadaada gabagabadeedii waad ku weerarto, waxaa tiri madaxweynuhu wuxuu rabaa wax walba in sida uu rabo ay u dhacaan. Tusaale ahaan arrintan wuxuu rabaa qadiyaddan in la garab istaago, haddana wuxuu rabaa inuu wixiisi hore uu iska walaaqdo. Maadaama aad maalmahan joogtay Muqdisho, maxaad aad is leedahay dowladda Madaxweyne Xasan way u qabsoomeen, gaar ahaan amniga Muqdisho kale? Waxaa la sheegaa in xilligiina uu aad u liitay markii aad hay-adda joogtay, haddana isbedelo badan ay ku yimaadeen. Madaxweyne Xasan maxaa horumara oo uu dalka gaarsiiyey intaas oo aad u qiraysaa, Fahad Yaasiin? Aad amaastiin.
Waa su-aasha uu sheegay Xaafid, soo maa? Kabacdi maxaa la qabtay? Tii Etoobiya, labada su-aalood baa isdhex gelinaya, iyo tii hadda Israa'iil. Tii Etoobiya markay dhacday, madaxweynuhu guddi buu magacaabay, guddi qaran ah. Cabdiraxmaan Caynte oo wada taqaanaan baa guddoomiye looga dhigay. Dad khubaro ah oo wanaagsan oo Soomaali ah la aruuriyey. Middaan hadda bil baa sii dhammaanaysa. Wax la qabtay marka laga reebo wax naloo qabtay, dowladda Soomaaliyeed maxay qabatay? Guddi ma magacaabin, shirweyne ma qabanin, arrinta kamay dhigin arrin qaran, taladii may dhihin miiskaan saarnay, waxaan talahana laga weydiiyo maysan dhihin. Hal maraa golaha samata bixinta loo yeeray, ayaguna waxay dhaheen, "War madaxweyne namidee." Asna wuxuu yidhi, "Dib iigu dhiga, mar kalaan idinkala sheekaysanaya wixii localka ah." Marka maxaa hore looga qaban waaye? War dabkii wuuba dhacaye, ilaa haddeertaan xataa guddi qaran in loo saaro waa la awoodi waaye, xataa hal shir in loo qabto waa la awoodi waaye. Adduunyadiiba dhan baa inta nagu soo yacday, waxay haddana leeyihin, "Maxaa idin qabanaa?" Xataa waxaan durayaa capacity-ga looga jawaabi karo fursadda aan haysanno aada u ila liitaa aniga, kartidiisa xataa waa ila liitaa. Waxaa kuu soo haray mukhaabaraadku adduunyada oo dhan national agendaha sida madaxweynaha u yaqaano bay shaqada koowaad xoogga saaraan. Marka madaxweynaha Soomaaliyana national agenda waa inuu u aqoodaa dadkiisa inuu isku hayo, dadkaaga inay midaysan yihiin waa ajandaha koowaad. Inta hadda kaasii socoto maahan, inta kale sidaa isugu keeni lahayd waa ajande. Markaan si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey, waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana ku taageersanahay. Laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday? Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa Firdhiya sugaayay inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Haddaadan adi qorshe lahayn oodan doodda Hargeysa geynin, doodda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen, waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii sameyn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen. Marka xataa xafladaha aan tegayno oo caleemasaarada aan tegayno waa mid loogu jawaabayo Netanyahu, laakiin Firdhiya ka faa'iiday iyo maamulka Waqooyi Bari fursad Ilaahay cidka uga keenay waa. Marka ka hortag dowladdu ma leh, ka dabatagna ma leh. Qofka bini aadamka naturekiisa waa inuu ka dabatag leeyahay. Su-aasha kale waxaa waye, maxaa dowladda u qirsan tahay? Wax badanaa u qirsanahay, haddaba inay soo baraarugtay waa u qirsanahay. Go-aano fara badanoo hadda ay kusoo aniga maalin dhaweyd lahaa caawa birmada Xasan Sheekh, wax badanaa u qirsanahay inay qabteen. Amnigaa kuu soo haray. Amniga saddex doodood waay. Dooda koowaad, amni inuu magaalada Muqdisho ka jiro, amni fiican yahay, aada u wanaagsan yahay, dadka muwaadiniintana u fiican yahay, meel fiicanna la keenay, waa ku ammaanaynaa, waa qiraynaa keliya maaha, waa ku ammaanaynaa. Hay-adaha ka shaqeeyaan ku ammaanaynaa, nabad sugiddaan ku ammaanaynaa, booliskaan ku ammaanaynaa, dowladdaan ku ammaanaynaa, waana ku garab taaganahay. Saa darteed ninka hadda dhaho magaalada Muqdisho amni ma ahan, waa arkay mucaaradka qaarkood oo dhahaya magaalada amni ma ahan. Marka amnigaas ay ka hadlayaan aniga ma aqaani, xaqiiqadaa la rabaa. Waxaa jira kaftan yar baa idiin sheegaya, nin oday oo dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere la yidhaahdo.
Baa magaalada Jowhar oo muddo laga haystay buu yimid. Marka nin baa intuu yimid uu dhahay, magaaladan shalay amnigay ahayd, nabaday ahayd, barwaaqay ahayd, marka amnigeeda inaad ku haysaa lagaa rabaa. Ani shalay amnigi ma ahayn, uu dhahay, galabtii amnigeeday bilowday, adigay amni ku ahayd. Marka mucaaradka qaarkiis waa rabaa inay qiraan haddii amni laga shaqeeyo in amniga loo qiro. Waxaan kaloo rabaa inaan mar walba ku celceliyo, wixii wanaagsan ha la qiro, wixii fiicanna ha laysku taageero. Qodobka labaad waxaa waaye, annaga dowladdanadii waxaa la dhihi jiray amnigay ku fashilanta. Horta kuwii dhihi jiray waay kuwa hadda xarooday. Kuwii dhihi jiray magaalada amni ma ahan, dhibaataa ka jirto, ayadoo nabad ay jirto. Statistikada haddaa ku laabataan, xilliyo dhaadheero, muddo dheeroo magaaladan amni ahayd, siday hadda u tahay amni ahayd baa jirtay. Amniga waa ku fiican tihiin, shaqo fiican baa ka qabateen, waana idinku garab taagannahay. Inta aad nooga baahan tihiinna waa idinku garab taagannahan leenahay. Qodobka saddexaadna waxaa waaye, wixii dowladdii hore ka soo shaqaysay, anugu aan xilliga aan joogay hay-addana shaqooyin badan laga soo qabtay, hadda waa lasii dhammaystiray. Kaamirooyinka waa lasii dhammaystiray, ciidamada ilaalada shacabka waa lasii dhammaystiray, infrastructuradii aan samaynay. Haddaa xusataan, dad hadda dowladda Soomaaliya madax ka ah, maalintii aan kaamirooyinka magaalada ku xiraynay, warbaahinta qaar waxay soo qoreysay baalayaashii Fahad Yaasiin oo Yaasiinka la saaray, Shabaab baana qarxiyey. Warbaahin aad taqaanaan oo Soomaaliyeed baana soo qortay oo dhahaysa baalayaashii Yaasiinka la saaray. Baalaha maanaa iska leh, waa kan hadda shaqaynaya. Aniga ma lahayn, xoola aan leeyahayna laguma bixinin, axsaan aan leeyahayna laguma samaynin. Soomaalaa iska lahayd, Soomaalaa samaysatay. Marka falsafooyinka la rabo in la bedelo, akhlaaqda siyaasiga oo la bedelay ka mid tahay. Waxa nationalka baallaha halkaas yaalla wuu harayaa, kan jooguu ka dambeynaya, midka kusii xiguu ka dambeynaya. Carabta waxay tidhaahdaa, "Low daamat ligayrika lamaa wasalat ilayka." Haddii kii kaa horreeyay oo iskaga joogi lahayd, adimaba kuu timaadeenba. Marka laga yaabaa haddii raggaas waagay aada noogu qaylin jireen meesha inaysan imaanaynin bay aaminsanaayeen. Annagu laakiin aan ku noqonayna aaminsanahay. Marka si fiican baan u hadlaynaa. Waa mahadsantihin.